Murugiisa murugta Allah ka qaado, insha Allah tacaala. Maanta waa one hour uu noqon doonaa, waa soo gaabinayna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Berrina waa sii dhammaystiri doonaa. Waxaan toos u gelaynaa marka su-aalaha, insha Allah. Laakiin intaan su-aalahan gelin, waxaan rabay inaan hal xadiid yar isxasuusino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka sugnaaday dardaaran uu u dardaarmay asxaabtiisa mid ka mid ah. Wuxuu uu dhihi jiray: "Awsaanii khaliilii", waxaa ii dardaarmay saaxibkayga, dardaaran uu ii dardaarmay, "laa adacahunna xataa amuut", mana ka tegaya ilaa aan ka dhinto. Saddex dardaaran uu ii dardaarmay. Dardaaranka ugu horreeyay ii dardaarmay wuxuu yidhi habeenkii intaanan seexanin inaan witriyo ama hal ragc ama saddex ragc salaatul witr inaan tukado ayuu ii dardaarmay. Dardaaranka labaad uu sheegayna waxaa waaye inaan tukado maalin walba salaat duxa inaan tukado ayuu ii dardaarmay. Dardaaranka saddexaadna wuxuu ahaa 3 maalmood bil walbo inaan ka soomo. Marka saddex dardaaran runtii oo aada u qiimo badan waaye, mid midaan u kor istaagayna, insha Allah tacaala. Haddaan ka bilowno tan dardaaranka ugu horeeyey, Rasuul sal slam wuxuu ii amray inaan witro, inaan habeenkii inaan seexdo aanan seexin ilaa witrka aan tukado. Witrka waa qiyaam leyl uu ka mid yahay, waa salaadaha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhawaado, because salaati leyl waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan calaamadaha lagu garto waay. Gaar ahaan witriga, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha witrun yuxibu lwitr", Ilahay waa witr, witrigana wuu jecel yahay. Marka habeenkii saddex rakab Allah ka dhigo, ha seexanin adoo tukanin. In case haddii aad tahay dadka soo kaco ama dadka qiyaamaliil kusoo kaco haddaa tahay, habeenkii qasab maaha inaa intaadan seexanin aad samaysid. Laakiin haddaa seexanaysid ama hurda ay kula tegayso, habeenkii iska witri, then haddaa soo kacdid laba laba ragco u tuko, insha Allah tacaala. Laakiin habeen walbo samey, insha Allah tacaala. Habeenada qaarkood oo kale markaa ogay inaan soo kicin amaan daalanahay, cisha markaan tukado oo kale, guri markaan tagay, intaan seexan hal ragco ama saddex ragco waxaan ku tuurtaa, khalaas. At least habeenkii waxaa u seexatay adigoo salaad la-aan maadan seexanin, because Nabiga sal alay slam wuxuu yiri qofkii habeenkii 10 aaya ku tukado waxaa laguma qoro dadka muqafiliin, laguma daraa. Qofkii ku tukada 100 aayene darajo kale ka kor helaa. Qofka 1000 aaya ku tukadana waa qofka ugu fiican waay. Marka habeenkii ugu yaraan 10 aayo ku tuko. 10 aayo waa qul huwa Allah, qul cuudu birabbil, qul cuudu birabbi, isku dar tuko. Laakiin habeenka ugu yaraan 10kaas aaya ku tuko, insha Allah tacaala, saa qaafiliinta lagugu qori. Haafil waxaa dadkan waxba kala ogeyn, wanaag aan sameyna lagu qora habeenka hadaad intaas aadan sameynin. Dardaaranka labaad waa duxada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo inuu dardaarmay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yiri, waa saxaabiga Abu Darda iyo Abu Hurayra, wuxuu yiri Rasuul sal alay wasalam wuxuu amru yiri ii dardaarmay inaan maalin walba saddex rakac aan tukado, salaad aan tukado. Ayib, salaat duxa aan tukado. Salaat duxa, walaalayaal, waxaa waaye idan nafta salaat alawaabiina waaye kow. Tan kalena xibin kasto ama join kasto ibni aadanka sadaqa laga rabaa maalintii. Maadaama aadan sadaqaysan karin 300 iyo dhowr maalintii aadan sadaqaysan karin, cala aqal labadaas ragcac tuko. Haddaa laba ragca tukatidna afar ragcac ka dhigo, insha Allah. Sababtay tahay waxaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiid wuxuu inoogu sheegay qofkii tukada maalintii, Ilaahay wuxuu yiri: "Ibni aadan ii tuko afar ragca maalinta bilowgeeda, qeybtada dambena waa ku xifdina." Taasna waxaa waaye salaata duxa waaye. Dardaaranka saddexaadna waxaa waaye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu inuu sheegay bil walba 3 maalmood inaan ka soono. Sababta loo sooma bil walba 3 maalmoodna waxaa waaye saddexaas maalmood 10 oo Ilaahay kugu dhufanaa bil waaye. Qofkii sooma bil walba 3 maalmood ka sooman wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomoo la mid yahay. Subxaan Allah, adoo sanad bis 3 maalmood bil walba ka soomaysid, ajir waxaa helaysaa oo 10 sanad qof soomay oo kale. Wahadii nicma min Allah. Marka nicmooyinka Ilahay aan ka faa'iidaysano, insha Allah tacaala. Saddexdaas dardaaran jeclaysan idinla wadeego. Saddex dardaaran ka faa'iidayso. Habeenkii tuko intaadan seexanin witri hal rakco, saddex rakco, shan, toddobo, sagaal, 11, 13, intaa ka awoodi tuko. Maalintii duxa tuko, ugu yaraa laba ragco ilaa sideed ragco, afaran ugu fiican afartaada tuka, insha Allah tacaala. Bil walba 3 maalmood ka soon, isniin 3 maalmood ka soon, 13, 14 iyo 15. Haddaadan garanaynin maalmaha sida loo soomano, 13, 14, 15, waxaa samaysaa 3 maalmood kale kasta ka soon, insha Allah tacaala. 11 rakco waa tuk, laba ilaa hal rakco, saddex rakco ugu yaraan, laba iyo hal rakco waa tukan karta, insha Allah. Saddexdaas rakco ugu yaraan tuka, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Su-aalan haddana u gudbayna, insha Allah, saan waqtiga aga faa'iidaysano biidni Illahi tacaala. Asma Axmed qofkayga qoran, asalaamu calaykum.
Asma Axmed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatuhu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, anoo hadda kahor xanuun aan soo maray oo xanuunsan, si qasab waxaa laygaga rabay soonkii oo madaawada daawooyin aa cunaysa camal laygaga rabay. Soonkaas qiimeyntiisa ma laygu leeyahay? Hadda soo miirsiiyo.
Hadda ma gudi kartaa mise jirrada way ku haysaa?
Hadda weli kaniini cuno.
Okay, haddii jirrada laba mid oo qof horta Ilaahay marka hore ku caafiyo.
Daawo dhimira.
Jirrada qofkii bini'aadam ku dhacda laba qeyb waa. Midna waxaa mid bixayso, waqti dheer ba ha qaadata. Midna waxaa miduu la noolaanayo, dhiigkarkoo kalo, sokortoo kalo, gastriig oo kalo, waxuu noloon. Hadday jirradaada midaa la noolaanaysid tahay, fidya bixinaysa. Marka soon lagaama rabo soonka ku dhibaayo, fidya lagaa bixin, fidya bixinaysa maalin walba soonkeeda qof
Idhibeeni. Asoon idhibeen haddii si qasaba laygaga reebana?
Yaa qasab kugu le? Yaa qasab kugu le oo kaaga reebi karo?
Waalidkaa kalenta ku dhahaya daawaa qaadanaysaa, soon iyo daawana ma isku xamili kartid.
Maya, dhakhtarka hadduu ku dhaho iskuma qaadan kartid, wax hadduu ku yiraaho ma isku qaadan kartid oo ku dhiba hadduu ku yiraaho, fidya laga rabaa. Laakiin dhakhtarka hadduusan ku waalidka hadduusan dhakhtar ahayn oo dhakhtarkan uu ku dhihin waa soomi kartaa hadduu ku yiri, waalidka hadalkiisa dhinacaa dhigaysaa, markaas waa soomaysaa. Laakiin haddii waalidkaaga uu saxsan yahay, because waalidka markaas hadalkiisa waa la maqlaa haddiisan kuusan ka hor imaanin sharciga Ilaah, uusan ka hor imaanin. Marka waalidka hadalkiisa wax la maqlaa keliya waxaa waa markay saxsan yihiin la maqlaa. Haddaysan saxsaneen waa loo cudur daaranaa, laakiin lama sameynaya waxayna amreen.
Laakiin haddii aan awood u leeyahay oon xeeto aan soomi karo, daawadeedana aan qaadan karo.
Walaa Allah akbar, hadalka waa kuu soo gaabina. Dhakhtarka weydii jirada ku hayso, jiro aa ka soomi kartid hadduu yahay, soon, daawadaadana qaado. Haddii ku dhahaan maya, laguma ogolo soonka, jiradii badinaysa haddii ku dhahaan, ha soomin. Clear maho?
Okay, clear was.
Jazaak Allah.
Shukran, ustaad.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Calaykum asalaam barakaatuh.
Hal arrin oo soo qabsada waxaa rabaa inaan ogaado, qof dhintay meherkii ma loo cafin karaa mise looma cafin karo?
Meherka qofka iskale wuu cafin karaa. Qof noo ama ha noolaada ama ha dhinto, wuu cafin karaa qofka iskale meherka.
Qof dhintay meher lama cafin karaa maqleen, marka waxaa isdhabal weydi.
Qofka meherka iskale maa dhintay mise qofka lagu leeyahaa dhintay?
Ninkiyaa dhintay, gabadhii ma cafin kartaa meherka?
May, way cafin kartaa 100%, iyadaa iskale.
Ah, okay, aad umahadsan.
Way cafin kartay, asoo dhintana way cafin kartay.
Aad umahadsantaa sheekh, Allah saan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam barakaatuhu.
Sheekh, labo su-aal loola rabaa inaan ku weydiiyo. Dhanka salaada, markuu salaad subax adinka lamaad ee markaa sunnaha dukato, waajibka ma la duk karaa?
Adinka lamaad macnihiisu waa adinka salaada ay kusoo gasho waaye, sax?
Haa.
Okay, marka salaad subax sunnaheed waa tukanaysa, qiyaam leyla markaas baxay, laakiin salaad subax markaas oo marka ragc labada ragc la tukadaba.
Okay, waajibkana waa la duk karaa miyaa?
Waajibka waa la tukana haddaad masaajid ku tukanayn. Haddaad masaajid ku tukanaysid, iqaamadaa sugaysa, imaam jamaacadaa sugay, laakiin haddaad gurigaa ku tukanaysid, haddii la adima hore waa ka tukan kartaa insha Allah.
May, guriga ku dugtaan, masaajidka ma aadaba.
Wax dhib mala, haddii la adima waa tukan kartaa insha Allah.
Okay sheekh, su-aasha lamaad wax waaye, tahriibka oo lagu baxaayo hataa oo markuu dhimasho iyo geer Ilaaha abuuri oo ku dhimaheyso ku noolaahaysna Ilaaha og. Haddaa ku dhimatid tahriibkaas adoo ku jirtid, Ilaahay dembi ma kuu haastaa mis wax waay shahiid waay?
Ma horta shiid wax leeyahay meesha ma yaalo. Qofkan Ilaahay dartiisu.